Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa si mug looga soo qayb galay dhismaha xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo xilli hore oo saaka ka howlgalay xarunta madxafka qaranka oo inta badan lasoo qabtay shaqadii taalay. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa kuwa ku faraxsan shaqadan ay qaranka u hayaan ee lagu dhisayo xarumaha halbowlaha waa dalka, waana kuwan qaar ka mid a shaqaalaha oo muujinaya dareenkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, waxaanu amarkii ka soo baxay madaxdeenna sare sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, barnaamijkii isxilqaan ayaanu maanta qayb ka nahay. Qaybo badanna waa ka soo qayb qaadanay oo dhowr jeer aanu intii la bilaabayba wasaaraddu waa ka qayb qaadanaysay.
Waxaan maanta u nimid barnaamijkii isxilqaan annagoo shaqo qaran qabanayna. Mas-uuliyiinta meesha hogaaminaya iyo shaqaalahabe aad iyo aadan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaan meeshaan u nimid shaqa maalmeedkeen barnaamijkeen isxilqaan, aniga shaqaalaha guud ahaan, annagoo maanta si wanaagsan ooga qayb qaadanay. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha sida hagar la'aanta ay maanta uga qayb galeen shaqadooda, u guteen waajibaadkooda qaranka saaran, iyo dhammaan howlwadeennadii halkaan barnaamijka xilqaad meeshaan howlwadeenka ka ah si wanaagsan noola shaqeeyey.
Wejiga sideedaad ee kabtanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli inta badan lasoo qabtay shaqooyinkii laga hayo xarumahan isku dhowdhow ee kala ah madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka, iyadoo la rajaynayo in dhowaana lasoo afmeeri doono dhismayaashan sida joogtada uga soconaya xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.